Maalin wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shaaciyey sababta keentay inuu ka tanaasula doorashadii qofkii codka ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadal ka jeediyey munaasabad casho sharaf ah oo uu ku maamuusay madaxdii ka qayb gashay shirkii loogu hadlayay doorashooyinka ayaa tilmaamay inuu ka tanaasulay doorashadii qofka iyo codka ahayd, islamarkaana uu u tanaasulay danta guud.
Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeenni uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go-aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa soo jijiidin. Taasna inaan ka fogaano. Waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horreysa uusan kala tegin. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laisku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin, danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda waalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed eena dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan, dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan, dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhacday diyaarad laga leeyahay dalka Kenya, taasi oo ay saarnaayeen laba qofood. Wararka naga soo gaaraya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay kusoo dhacday diyaarad xamuul ah. Qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay inaysan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay shilkaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in diyaaradda ay ahayd nooca xamuulka qaada, islamarkaana xilli ay kusii jeeday magaalada Beledweyne ay ciladii ku timid. Laba qof oo saarnaa diyaaradda ayaa la sheegay in laga soo badbaadiyey. Diyaaraddan oo laga leeyahay dalka Kenya ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay baaritaan ku sameyneysaa. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax lagu weeraray maqaayad ku taalay magaalada Beledweyne. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu weeraray bamgacmeedyo geystay khasaare kala duwan. Bamgacmeedka ayaa lagu weeraray goob maqaaxi ah Oo ay ku sugnaayeen dad shacab ah, waxaana ka dhashay khasaare dhaawac ah. Goobta qaraxa lagu tuuray ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa askar ka tirsan ciidanka booliiska magaalada Beledweyne. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku dhaawacmatay qaraxaasi, kuwaasi oo loola cararay isbitaalka magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dalbaday in la taageero heshiiska ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya. Qoorqoor ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad casho sharaf ahayd oo uu ku marti qaaday madaxweynaha Soomaaliya.
Jeclayn inaan doorasho ku galno ama dalku doorasho ku galo, doorasho la daadejiyey, baahsan, qof iyo cod ah, laakiin duruuftu waa saxiix weysay. Sidaa darteed waxaan rabaa, sidaan u xeerinay wax badan, sidaan u fiirinay wax badan, dhinacyada oo dhan ay noola qaataan, nala xeeriyaan si doorasho loo aado oo aan u galno doorasho la isugu dulqaato wixii dhaliilo ama meelaha qaar laga tabanayay, sida qodobka ah xusay oo kale oo ahaa maxaa doorasho qofkii coda loo geli waayey, in la isku dulqaato. Taasna waa codsan lahaa dhammaan Soomaalida oo dhan, gaar ahaan qaybaha sida gaarka muhiimka ugu ah. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan mahad celiyo saaxiibadeena beesha caalamka ee si guudna Soomaalida u garab taagnaa, si gaarana arrimaha doorashada runtii mar walba jeclaa amana garab taagnaa inaan arrimaha inaga ku dhamaysano sida hadda ay u dhacday oo kale.
Bal markaana haddii aan eegnaa wararka caalamkana, waxaa ugu waaweyn Turkiga uu beeniyey eed ugu timid Qaramada Midoobey, taasi oo ku aadan xadgudub ka dhacay Suuriya. Dowladda Turkiga ayaa diiday eed ugu timid Guddiga Sare ee Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobey oo ku aadan xadgudub ka dhan ah bini-aadnimada oo Turkiga ka geystay dalka Suuriya, sida lagu sheegay warbixinta guddiga ay soo saareen. Waxaan diidannahay eedeymaha aan xaqiiqda ku dhisnayn ee guddiga soo saareen, ayaa lagu yiray bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Turkiga waxa uu howlgalkiisa waqooyiga Suuriya ku micneeyey mid lagula dagaalamaya argagixisada caalamiga ah iyo kooxaha qaswadayaasha ah ee doonaya in xasilooni darra ka abuuraan dalkiisa, dhibaatadoodana ay gaarsiiyaan dalal badan. Talaadadii, guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan baaritaanada dambiyada dagaalka ayaa sheegay in Turkiga ay tahay in lagula xisaabtamo taageerada uu siiya mucaaradka Suuriya oo geystay gaboodfalla ka dhan ah insaaniyadda, oo ay ka mid yihiin afduub, jirdil iyo boobka hantida dadweynaha, sida lagu ogaaday baaritaana la sameeyey 4tii bilood ee sanadkan 2020-ka ugu horreeyey. Guddoomiyaha Guddiga Sare ee Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in qayb ka mid ah waqooyiga Suuriya maleeshiyaad Turkiga taabacsan ay ka geysteen xadgudubyo ka dhan ah bini-aadanimada. Xukuumadda Ankara ayaa taageertay mucaaradka madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad, waxaana Turkiga uu gacanta ku hayaa waqooyiga bari ee Suuriya oo ay xuduud wadaagaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa wararka koobnaa aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Ismaaciil Barise. Tan iyo intaan ku kulmi doono waqtigan waqtiga xiga, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo amaana Allah.